Ugaas Cali Iid Xaaji Yuusuf ayaa maanta si weyn loogu caleema saaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugaas Cali Iid Xaaji Yuusuf ayaa noqonaya ugaaska guud ee beelaha galbeedka gobolka Saaxil. Caleemasaarkan ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba bahda dhaqanka ee Somaliland oo ka kala yimid gobolada Togdheer, Maroodijeex, Gabiley iyo degmooyinka gobolka Saaxil. Bahda dhaqanka ee Somaliland ee madashaasi caleemasaarka ka hadlay ayaa dhammaantood si diiran u soo dhaweeyey ugaaska cusub ee kusoo biiray masraxa dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ugaas Cali Ciid Xaaji Yuusuf, waxaana Ilaahay uga baryeen in Ilaahay xilka ku asturo.
Waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey kana shaqayn doona. Madax dhaqameedkuna waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada. Waa danlaawe Cali, dantiisii baanu ka soo kaxaynay. Waxaanu u soo kaxaynay inuu nagala shaqeeyo dadka, danta dadweynaha. Waa jiifka, waxaan leeyahay waa ugaaska waxaanu u caleema saarnay. Waa nin ka soo jeeda beelaha Dan Wadaage.
Halkan xafladdan barakaysan ee bilan ee ducaysan isugu keenay ee aynu ku caleema saarayno Ugaas Cali Xaaji Yuusuf Cali Aw Xasan, aynu ku caleema saarayno, kuna caana shubayno, kuna soo kordhaya dhaqankii hore ee Somalilandba ama beesha Ciise Muuse. Ducun bay u badan tahay inta dee in loo duceeyo. Marka horta marka hore talada iyo madaxnimadu midna waa mid soo jireyna, midna waa mid meel dhexe ka abuuranta. Talada Ciisaha waxay yidhaahdaan ninka la caleema saarayo, war ninku Ciise dhinacna ma uga baxay? Horta Caliyiid dee waa nin Ciise Muuse ah, Dan Wadaaga ah, Xasan Jibriilah, halkii taladu fadhidaya Dan Wadaage. Isaga Ciise Muuse dhalay, Habar Walbaa dhashay, aabbihii Nuux Ismaaciil baa dhalay oo reer Gadiid baa dhalay, awowgii Habar Yoonis baa dhashay, reer Gabaxadiiyo reerkii caanka ahaa ayuu ka soo jeedaa. Taladiisu waa aynu maanta saaraynaa, ma aha dad imanka cankamudahoo soo booday, waa reer talin jiray, waa reer culimo ahaa oo ilaa awow ilaa awow aw iyo shiikha oo diintu biyo dhigtay. Dan Wadaage hal baan leeyahayoo qoladaa Xasan Jibriil tacab badan bay Dan Wadaage ku leedahay. Waxaa la yidhi qolo beri baa ina Cigaal baa mucaarad badan lahaayoo dabeedna maalintii dambe yidhaahay qolo ku mucaarada baa nin reer Cadaawo ah oo ka yimi Hindiya ayay waa nin ina Cigaalba ka cilmi badan baynu hellayoo dabadeed ha laga aamuso dee. Nin ka cilmi badan ina Cigaal baynu hellayoo waxaynaan nin baa yimi Hindiya ka yimi oo aqoon leh. Ninkii baa dabadeedna 2 maalmoodbaa ayaa loo warramayey, halkaa kaga dhufo, sidaa dhe, caynkaa dhe. Dabadeedna ninkii ayaa xusbiyada qoloo maalin baa hadasho, habeenkii baa la geeyey. Markii la hadal la yidhi ayuunbuu yidhi Hindiya ha noolaato. Waabuu soo araaranayaa baa la yidhi. Hindiya ha noolaato, Hindiya ha noolaato buu ku dhameeyey. Horta ninka golahan ka maqan maanta waa Hindiya ha noolaato.
Wax waliba taariikh leh. Halkan aynu joogno ee Berbera dadka laguma wada caleema saaro. Berbere ninkan lagu caleema saaray waxay muujinaysaa awowgii baa Berbere ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, isagaa ku dhashay, isagaa ku dhalay. Nin tuulo laga soo kaxeeyey maaha, waa halkan Berbere gudaheeda. Halkan waxaa joogi jiray xilligii Ingiriiskii. Xilligii Ingiriiskii ayaa waxaa la yidhi, Ingiriis baa yidhi, war ma diintaan idinku dhaqaa mise waxaan idinku dhaqaa dhaqankiinna? Dabadeedna dhaqanka yidhaahi. Markii uu xaggaa qabtay ayuu boqoraddii ka soo saxeexay inuu dhaqankooda ku dhaqo. Iyana intii bay sii shireenoo waxay yidhaaheen, war ninkan ninkii wayna khiyaameeyo, diintii iyo dhaqankii weynoo kala saaree, markuu soo noqdo waynu diidaynaa. Dabeed markuu soo noqday baa la yidhi, waxba kama jiraan waxaanaad soo qoratay. Dabeed wuxuu yidhi, waxaan idiin samaynayaa, ila shaqaalaan aho, waa la yeerayaa, boqoraddii waan ka soo saxeexay, idinkaana ii dhiibay, waxaan idiin samaynayaa shan nin oo Berbera, shan nin oo Berbera ee ag fadhiista, ee ag fadhiista oo indheer bayna kool baa lagu xukumi jiro, baynal koolka dhinacyadeeda fadhiistaoo yidhaahda, diintii baad ku qaldantee jooji, waxaad ku qaldantay dhaqankii iyo jooji, oo halkan ka taliya oo annagala taliya, Saaxilla ka taliya. Shantaa nin dee iminka dadku waa wada reer Berberey. Afar nin Ciise Muuse ahay, afar nin Ciise Muuse ahay, nina Muse.
Waa nin shiraban, weliba waxa ugu qiimaha badan ka soo shaqeeyo diinteenna Islaamka ka soo shaqeeyey, meesha aynu ugu baahi badannay ka soo shaqeeyey. Waa daaci alla yaqaana, alla ka cabsi leh, aftahana, hal adayga. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu isleenahay dhaqankana kama maaranto oo inta hogaamiye loo xuloba wuu leeyahay Caliiid. Caliidow, ku soo dhowow baanu leenahay.
Waanu soo dhoweynaa Caliid. Waxaanu leenahay bahda dhaqanka ku soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow baanu leenahay ee Somaliland ee gobolka Saaxil ku soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa.
Layidhi Sumaal balaar kuma jiree, way ka muuqataa. Ilaahay idamkiina waxaan ka baryayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca uu noqdo, wax badan oo na ku soo kordhiya dhaqankaa uu ku soo biiray ee Subeer Awal.
Hanaanka hogaamineed ee bulshadeenu, ugaasku waa astaan nabadeed oo cadaalad iyo horumar. Wuxuu noqon doonaa hogaamiye hagaa dadkiisa.
Oo dhan buu ugaas u yahay. Cado waa ku dardaarmaya, saddexdii dardaaran ayuunbaan ku leeyahay inoo adkee, Ilaahayna xilkaas kugu asturo.
Soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay. Hangaraaralluguma dhitiyaalaya ninka maqaanay waa yeelkadiisa.
Sinimaa lagaa rabaa, deganaashiyaa lagaa rabaa inaad noqoto mas-uuliyadda aad qaaday si dhaba inaad uga soo baxdaa lagaa rabaa.
Iyo hebel baa kugu xumeeyey iyo hebel baa maalin kaa baydhay, midnaba ha ku aargudan. Wanaag iyo samatalis waxaan ahayna ka shaqayn baan ku leeyahay.
Waxaa liita ama qofka sida adag ee qaldan u hadlay jecel yihiin. Waxaa la doonayaa ugaas maamuuskiisa iyo qiimihiisa leh inaad noqoto, waananu kugu ognahay nin ehludiina, aqoon-yahana, intii aanu naqaanayba wanaagaanu ku naqaanay baa tahay.
Ugaaskaa gobolka Saaxil iyo wax ka sarreeyaba uu qalmaa. Ku soo dhowo baan leeyahay, waana kuu ducaynaynaa.
Berbera haddaynu nahay, anigu galbeed odhan maaye, Ugaas Caliid waxa weeyaan bari iyo galbeedba waa ugaas horuuna u shaqayn jiray, iminkana lagu caleemo saaray, la caleemo saaray.
Dhaqankii iga horreeyey baa ayaa golo badan kugu soo dhoweeyey. Anigoo ah suldaanka guud ee Jibriil Cabdille, anigu waxaan kugu soo dhoweynayaa laba gole Golihii kale dhaqankii hore o dhan baa kugu soo dhoweeyey, golaha dhaqanka ee Somaliland baan kugu soo dhoweynayaa.
Ugu dambayntii, ugaaska cusub ee maanta lagu caleema saaray magaalada Berbera, Ugaas Cali Iid Xaaji Yuusuf oo noqonaya beelaha galbeedka gobolka Saaxil, ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhammaan dadkii ka soo qayb galay, magac iyo teetar kasta ha lahaadeene, xafladan caleemasaarkiisa. Waxaanu ka codsaday inay Ilaahay u baryaan in Ilaahay xilkaasi uu ku asturo.
Casa wajalla inuu xilka igu asturo, xilkaa weyn oo siday runtu tahay qofna xilka wuu doontaa, qofna waa loo gartaa, waa lala soo doontaa. Ilaa 2021-kii waa lay soo bandhigayay xilkan maanta laygu caleemo shubay. Intaaba waan ka cudur daaranayey anigoo culayskuu leeyahay dareensan iyo mas-uuliyadda uu leeyahay. Waan aqbalay oo waan qaatay taariikhda maanta oo ah 2025-kii. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka xilka u orda looma barakeeyo, laakiin qofka loo garto Ilaahay baa garab gala. Xilkan, walaalayaal, waa lay doortay oo waa lay gartay, muddona ma garanaysa waa lay soo bandhigayey. Markaa Ilaahay ka warwari maayo, Ilaahay baa igu garab gelaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad halkan ugu ducaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, dhammaan xukuumadda.
Ugaas Cali Iid oo isagu maanta bahda dhaqanka ku soo biiray ayaa ahaa sheekh caalima oo isagu ka howlgala masjidka Turkiga ee magaalada Berbera. Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.